Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Xanuunkii ayaa intuu ka batay dawooyinkii xataa waxay u tari la'yihiin, maxaa yeelay kansarkii wuxuu ku fiday lafaha. Waa hadalka wiilka uu dhalay Joe Biden. Arrintaasaan ka hadli doonaa iyo waxa lagu fasiraya arrintaasi. Iiraan oo heshay gantaaladan oo tiro badan, boqolaal ah. Waxaan kaloo ka hadlaynaa Iiraan waxay taagan tahay haba yaraatee Hurmus cid aan kala tashanayna ma laha. Arrinta Cumaan aan kala hadlayna wax annaga ayadana khuseeyo weeyaan ma ahane, meeshaan juqraafiyan annagaa ka talina, annagaana maamulna. Maraykankan wuxuu leeyahay arrintaasi xoogaa bal wadahadalaa ka furan camal macnaha. Dhinaca kale, Hakan Fidan iyo kusoo biiridda Masar, maxaa caqabada hortaagan aan isu taagaynaa. Waxaanse ku bilaabaynaa Yemen arrinta ka dhacaysa. Xuuthiyiinta ayaa waxay garaacayaan hadda waa dekedaha Yemen, dowladda ay sheegeen, dowladda la aqoonsanya ama Sacuudiga taageersan, qeyb ka mid a dekedahooda iyo dhowr meel ay duqeynayaan Xuuthiyiinta. Arrintan waxay u muuqataa videokan ka horreyn waan ku sheegnay, Sacuudigay weerareen maanta subaxan. Sacuudigay yani drones intay ku direen Aramco oo aad taqaano Sacuudiga dhaqaalihiisa uu ku dhaarto keliya, weliba dhowr drone ay u direen. Haddana intaa kuma aysan ekaysane, saad arkaysaan weliba waa hal daqiiqa ka hor xilliga aan screenshotkan sameeyey. Waxay sidaasoo kale weerareen dowladdii Yemanna oo abalba iska tabcaanka ahaydna way weerareen. Weeraradooda marka ma ahan keliya yacnihi drone keliya, sawaarikhna way ku weerarayaan. Maana Xuuthiyiintu waxay u muuqdaan qaabka ay Israa'iil ula dhaqanto Carabta oo kale. Tusaale, Gaza waxaa ka dhacaya ama Daanta Galbeed waxaa ka dhacaya ama Lubnaan waxaa ka dhacaya ama Suuriya, yani guud ahaan siyaasad Israa'iil ay leedahay jira oo ah haddii qofkan cadowa u taqaana soo ma hadduu agtaada intoo maro oo ku taabto oo saa ku ag maro, hal mar qaniyo, haraanti, feer, dharbaaxsho, yani teesto, wax walba isugu dar, qofkii ha wareero, intaan iga soo galo, Allah mar dambe taaban doon, yacnihii shalla inuu qofkii shallaayo. Qaabkaasi hadda Xuutiyiinta ku dhaqmayaan. Yani waa la taabtay, okay, xoog ayaa loo taabtay xoogaa yar kadib maba joojinayaanba duqeynta weerarada ay wadaan. Dhinacan Sacuudigana waa ku xarkinayaan, dhinacan kalena sidaas oo kale, inkastoo Sacuudiga aad u malayso xoogaa si farsamaysan ay u garaacayaan. Ama dowladda Yemen wax hadda ay u reebanayaan ma lahan. 60 hal meel ay ku dileen, 60 mar sidaas oo kale, 40 mar, yani tirada ay ka bateen. Almuhim, wixii ka soo kordha kulli baan arkaynaa. Hadda ayay arrintan soo dhacday daqiiqad ka hor weeyaan.
Haddiiba aad hore aan usoo xiftiin 30-ka jis ee Qur-aanka Kariimka, ama aad doonaysa in ilmahaageer aad la raadiso macalin barashada diinteena Islaamka meel kastoo dunida uu joogo ilmahaageer, waxaan ku hayaa dugsiga Nuurul Islaam Qur-aan Online, oo ah dugsiga hab online ku bara barashada Qur-aanka Kariimka qof kasta oo u baahan. Waxaana lagu barayaa barashada Qur-aanka Kariimka, akhrinta iyo qorista higaada luqada Carabida, barashada dacooyinka iyo weliba barashada cilmiga asaasiyaadka shareecada Islaamka. Wixii faahfaahin haata waxaad weydiinaysaa taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Xarunta qur-aansaarka ee Al-Shifa, Al-Shifa Qur-aansaar Online. Ilaah baa wax daweeye, amarna waa kii Ilaahay, dadaal baasana saaran. Doc kastooo laga eegay, dhitoorna ku daalay, dabadeedna ka quustay. Duurkan maanta baldaymo kalaamkii daa'inkeenna iyaanu duurkani ku seegin. Xarunta qur-aansaarka ee Al-Shifa Online waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay soo kordhisay daweynta jinka, isha iyo sixirka. Ilaah baa wax daweeye. Haddaba nagala soo xiriir lambarada iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda. Ha moogaanin xarunta qur-aansaarka Al-Shifa, Al-Shifa Qur-aansaar Online.
Ayib, anoo imaano Hakan Fidan arrintii uu ka hadlay ee dheereed. Wuxuu yidhi horta haba yaraatee cid aan u abuurnay oo aan weerar ku nahay ma jiro saddexdan geesood ee midoobay ee Bakistan ah, Sacuudiga ah iyo Turkiga. Khataraha nagu soo food saari, na soo food saari kara yani ayaan ujeedada ay tahay inaan yac dhahno. Kow, waxaana leenahay, uu yidhi, sida NATO oo kale Article 5, oo haddii qof naga mida la taabto inaan ku wada duulno oo dhammaanteen in macnaha la taabto oo kale ay tahay. Macnaheeda maahan, uu yidhi, in markiiba aan ciidamo dirayno. Waxaa laga yaabaa, uu yidhi, in macnaha aan sirdoon dirno. Waxaa laga yaabaa in sirdoonkaa kadib inaan macnaha adiga qorshooyin ka hortag ah aan samayno, technolojiyada inaan isdhaafsano, rasaasta iyo hubka iyo gantaalada kala duwan iyo diyaaradaha inaan isku caawino. Haddii lacalla ay dhacdo in loo baahdo ciidamo faragelin inay sameeyaan, na shaki kuma jiro, yidhi, waa heshiiskeenna in ciidamo la isu diro. Macnaha meeshaas waa naga maraya. Looma abuurin in Iiraan oo lid ku yahay ama Israa'iil oo lid ku yahay.
Looma abuurin in waddan aan u goodinayno ama aan leenahay waddankaasaan u soconnaa. Waa difaac oo haddii lacalla mid ka mid a la taabto weerar noqon kara. Masar, ayuu yidhi, waxa ay noo jirtaa wax badan, macnaha wax yar dhacfon. Masar waxay noo jirtaa wax yar. Wax khilaaf ah oo jira hadda oo Masar ku saabsan inay banaanka nooga joogto ma jiro haba yaraatee. Keliya yani waa isfahan oo hadda socda iyo arrimo oo la xalxalinayo oo technical issues ma ahane. Masarna fooday noo saaran tahay oo haddeer taanba hee dowladahan saddexda ah Masar si gaar ahaanay mid walba saaxiibo u yihiin, heshiis ay u yihiin oo ay waxyaalo badan ay isdhaafsadaan. Amaa uu yidhi inay si toos ah sideenoo kale usoo noqoto, ugu soo biirto, waxay qaadanaysaa waxaan saas ahayn technical issue, yani technical macnaha ahaan team ah ayaa jira. Wuxuu yidhi waxaan yeelan doonaa wasiiro ku saabsan keliya ka hadli doona arrimahan iyo difaaca iyo isqabanqaabinta. Tiimamaa loo sameyn doonaa. Ma noqonayso, yidhi, wax warqad keliya inta lagu qoray laga tagayo. No, wuxuu yidhi waxay arrintan ahaanaysaa, noqonaysaa mid ficliyan saameynteeda loo arko, caalamkana uu arko oo markhaati ka noqon doona ay noqonaysaa. Yani waraysi dheer, xanuun badan, xanuun badan marka aan le cadow ku xanuun badan ayuu horta bixiyey. Taa halkaasaan uga tagayna.
Kusoo dhowo Markaas Almanaaratu Salaam ee barashada culuumta shareecada. Wuxuu idiin diyaariyay hab online aad ku baran kartaan cilmiga diinteena suubada Islaamka, adinkoo jooga guryihiina ama goobtiina shaqo. Maadooyinka machadka uu bixiyey waxaa ka mid ah xifdinta Qur-aanka Kariimka, tajwiidka, barashada luuqada Carabiga, fiqiga, xaadiista, caqiidada iyo siirada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa ku diyaarsan macalimiin khibrad u leh habka wax ku barista online-ka. Markaska wuxuu leeyahay qayb u gaar ah dumarka, waxaana lagu bartaa 10-ka qiraa'o ee Qur-aanka Kariimka. Sanad waliba markasku wuxuu bixiyaa ijaaz ama abaalmarino. Wixii faahfaahina kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda.
Waxaan u imaanaynaa Iiraan iyo arrinta ku saabsan Hormus. Dabcan waxay leedahay heshiiskii ayaga iyo Cumaan dhexmaray iyo Hormus inaysan haba yaraatee wax iska khusaynin, oo macnaha maraakiibta inay soo maraan iyo in macnaha wixii doon lagu sameey iyo kada wixii lamidka. Waxay leedahay Maraykanka cunaqabateynta uuna saaray waxaa laazima inuu naga qaado. Hadduunan qaadin asagay jirtaa, laakiin in gardarada ay annaga nagu socoto Hormus furitaankeeda nagala hadlo waaba khalad. Bal waxay leedahay meeshan maba ahanba meel, maxaan ku dhahay, inta annaga Maraykanka inaan kala hadalno ama dowladda shay aan kala hadalno, yani seen gurigeena dad ugala hadlaynaa, waaba gurigeene. Okay, madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka asagoo waraysi asagana bixinaya wuxuu yidhi, Fox News ayaa wareysanaysay, Iiraan in lala hadlo oo horta ma aaminayno yidhi. Annaga aaminaad inaan aamino ma taalo meesha, laakiin in wadahadal uu noo furan yahay oo aan wadahadalkii aan ku saxno waxyaalo badan oo jira, arrintaasi way dhacaysaa, wayna socotaa, ayuu leeyahay. Marka hadda aad fiiriso luuqadda labadan qolo ka soo baxaysa, waxaad u malaynaysaa Maraykanka inuu macnaha yani walaalayaalo xaaladda say tahay iska warrama, dagaalka ma fiicno inuu taagan yahay. Iiraaniinta dhene haye soo soco oo kale, yani saasay u muuqataa. Dhinaca kale, gantaalada garbaha laga rido oo ay China aadka khatarta ugu tahay, Ruushkana uu haysto, ayaa dabcan akhbaar soo dhacday ahayd in Iiraan ay dalbatay boqolaal. Hadda waxaa la xaqiijinayaa dhowr isbuuc kadib, nacam, Iiraan arrintii way heshay. Difaacyadii gantaaladii garbaha laga tuuraya way heshay. Inta ay macnaha gantaaladan u maqnaan ama helidoodaanna waxay sii wadataa dhisidda difaacyadoodii asalka ahaa ee laga burburiyey. Ilan difaacyada cirka Iiraan in badana la saameeyey oo aada loo burburiyey. Marka kuwaas dhismahooday wadaa, alaabtanna hee way heshay oo way haysataa. Taasoo macnaheeda yahay Iiraan oo hadda hub cusub u imaaday, hadda inay sida hadda ay u hadlaysa u hadasho, hadda garay u leedahay ayadoon hubkan haysanay booteynaysay. Maxaad u malaynaysa inay tawaariikhda ay haysan bisay ku booteynaysay? Marka taana waa taa. Ugu dambeyn waxaa waraysi bixiyey wiilka uu dhalay Joe Biden. Waraysigaasi BBC ayuu siiyey. Wuxuu yidhi, "It's really sad to watch." Run ahaantii xanuun weeyaan, uu yidhi, in aan daawado macnaha aabahayga waxa ku dhacaya. Caafimaadkiisa, wuxuu yidhi, uu aada uga sii daray. Waxaan jeclaan lahaa, uu yidhi, at least inuu macnaha complain gareeyo, macnaha ou dhaho waxaasa ahay, waxaasa ahay, bes xataa inaan hadalladaasi maqalno waan jeclaan lahaa. Maxaa yeele, uu yidhi, xanuunkii intuu ka tambatay, yani dhawaaqiisa macnaha xataa wuxuu isu bedelay ama uu yahay mid un xanuun ah. Waxaa la warinayaa marka hadalkan Ha, cafwan, wuxuu kusii daray, intaanan wax la warin aanan aadin, wuxuu kusii daray xanuunkana wuxuu ku faafo yidhi kansarka lafihiis ayuu ku faafay, taasoo dabcan wax aan laga qaban karin. Marka waxaa la warinayaa daawooyinka xanuun baabi'iyaha ah ee kaboysada ah iyo wixii lamidka xataa ayaa la siiyaa ama lagu duraa, kanin ahaana waa loo siiyaa. Laakiin ayadoo ay sidaa tahay, xanuun waxaa jira aan caadi ahayn oo gees walba uga imaanaya uu dareemayo sida laleeyahay. Haddii lafaha uu ku macnaha saakay oo lafaha uu ku macnaha faafayna, waad garan kartaa haddee laf walba la goyna ama la jebina, see la sameynaya. Marka almuhim, dadka qaarkooda, falanqayaasha qaar dabcan waxay ku tilmaamayaan haddee wixii uu geystay un inuu helaayo intaan aakhira la garin, inuu adduunku helayo kale, saas oo kale. Intaa ayaan kusoo koobaya. Asalaamu ullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Xarunta qur-aansaarka ee Al-Shifa, Al-Shifa Qur-aansaar Online. Ilaah baa wax daweeye, amarna waa kii Ilaahay, dadaal baasana saaran. Doc kastoo laga eegay, dhitoorna ku daalay, dabadeedna ka quustay. Duurkan maanta baldaymo kalaamkii daa'inkeenna iyaanu duurkani ku seegin. Xarunta qur-aansaarka ee Al-Shifa Online waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay soo kordhisay daweynta jinka, isha iyo sixirka. Ilaah baa wax daweeye. Haddaba nagala soo xiriir lambarada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda. Ha moogaanin xarunta qur-aansaarka Al-Shifa, Al-Shifa Qur-aansaar Online.
Haddiiba aad hore aan usoo xiftiin 30-ka jis ee Qur-aanka Kariimka, ama aad doonaysa in ilmahaageer aad la raadiso macalin barashada diinteena Islaamka meel kastoo dunida uu joogo ilmahaageer, waxaan ku hayaa dugsiga Nuurul Islaam Qur-aan Online, oo ah dugsiga hab online ku bara barashada Qur-aanka Kariimka qof kasta oo u baahan. Waxaana lagu barayaa barashada Qur-aanka Kariimka, akhrinta iyo qorista higaada luqada Carabida, barashada dacooyinka iyo weliba barashada cilmiga asaasiyaadka shareecada Islaamka. Wixii faahfaahin haata waxaad weydiinaysaa taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Kusoo dhowo markaas Almanaaratu Salaam ee barashada culuumta shareecada. Wuxuu idiin diyaariyay hab online aad ku baran kartaan cilmiga diinteena suubada Islaamka adinkoo jooga guryihiina ama goobtiina shaqo. Maadooyinka macadka uu bixiyey waxaa ka mid ah xifdinta Qur-aanka Kariimka, tajwiidka, barashada luuqada Carabiga, fiqiga, xaadiista, caqiidada iyo siirada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa ku diyaarsan macalimiin khibrad u leh habka wax ku barista online-ka. Markaska wuxuu leeyahay qayb u gaar ah dumarka, waxaana lagu bartaa 10-ka qiraa'o ee Qur-aanka Kariimka. Sanad waliba markasku wuxuu bixiyaa ijaaz ama abaalmarino. Wixii faahfaahina kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Kusoo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.